Waxay yidhaahdaan xeerarkooda waxaa ka mid a afgembi qofkii lagu qabtaa waa dil toogashahay dhaha. Asagu xilka muxuu ku helay mataqaan?
Afgambi.
Afgembi buu ku helay, soo maa? Haddana muxuu leeyahay? Afgembi qofkii lagu qabtay waa dil toogashaa. Wax kaleeto oo xilkaas looga wareeji karaayna ma jiro. Ilaan doorasho qaba maayo, asagii afgembi tala ku qabsaday. Macnaheedu midda Xasan iyo taasi waa isku nuuc. Sababtay tahay, sidaan anigu xilka ku helay laguma raadin karo ayuu isagu nala hor joogaa. Inuu dhammaaday oo madaxweyne hore yahay unbaa loo aqoonsan yahay. Axmed Madoobena waxaa loo aqoonsan yahay madaxweynaha Jubbaland inuu yahay.
Ee isku caanashubay.
Madaxweynaha Jubbaland ee la doortay inuu yahay ayaa loo aqoonsan yahay.
Waa la gar.
Xasan Sheekh Maxamuudna awalba ma aqoonsan jirin madaxweynaha Jubbaland. Aqoonsigiisuna sidiisaba Xasan aqoonsi sharciyadeed oo maanta maamul goboleed uu ka rabo, sidoo Axmed Madoobe sheegay, doorashada reer Jubbaland ay aqoonsi ka rabtaa, waana aqoonsan yihin. Wixii reer Jubbaland heshiis ku yihiin ana dowladda federaalka laga rabaa inaysan mucaaradin oo aysan dhibaato haddii la kudmeedsada aysan dhex gashan. Sababta tahay danta dhama maamulka loo dhisayba danta dowladda federaalka maaha ee waa danta reer Jubbaland.
Waa la gar.
Reer Jubbaland aana raalli isaga ah. Wax Xasan Sheekh Maxamuud ka quseeya iyo wuxuu haddii lagu ku darsan karaa lama arko. Xamsana waa ninkii haddee saddex ikanaan mid la baxe doorashadii ahayd asagu waday oo ka shaqaynayo.
Waa la gar.
Tan ma aqoonsani iyo waa aqoonsanayna midna cidna ka dhegeysa mayso.
Si fiican.
Mid lamidahu waa aqoonsanaa.
Isaganba.
Ninka la yidhaahdo Xasana asaguna sidoo kaleeto waa ninkii calaamasaarkii hore Axmedoobe sida ogeed uga sacbinaya. Marka dhinacii la rabo Haa, dadka Soomaaliyeed marka hadda dhinacii la rabo looma rogi karo.
Haddana Aadan Madoobe u sacbinay.
Sidiisabana Xasan marka aad u fiirsatid, qof muslima oo haddii la kudma waayeelah oo intaasoo Soomaaliyihii aan hoggaan u ahay sheeganaya, laguma masli karo, umana eka.
Sideedii uma dhaqmo.
Sideedina uma dhaqmo.
Waa la gar.
Hadalladiisa aad arkaysid oo sida aad aragtay isaga hor imaanaya, qaabka aad aragtay isku hirdinaya, haddii Alla ku idmaayo mar walba ay kaaga muuqata ninkaa beentiisa iyo munaafaqadiisa iyo qaabdarrada uu rabo Soomaali inuu lugta saa ugu walaaqo ayaa had iyo goor kaaga muuqda. Beenta waxaa kaga dhintay waraysiyaa laga qaada habeen dhaweyd Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo hadal qaaday si gooni Axmed Madoobe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif oo uusan magaciisa sheegin, laakiin uu haddii Alla ku idmaayo si Haa, ayuu uga hadlay.
Waa iska muuqatan oo isaga.
Sida saxda ahna Xasan Sheekh Maxamuud qof ka booga badan oo siyaasiya maanta siyaasadda Soomaaliya kuma jiro. Qof ka munaafaqad badan oo bilow aadmiyana anigu weligay Allahay ma maqlin, xataa Cabdullaahi bin Salaalna xataa maqlay. Allah igu og inaanan si rasmi ah taariikhna ku maqlin, aragtina aanan ku dhegeysan qof Xasan Sheekh Maxamuud munaafaqad. Sida saxda qaabka uu wax u wada ninkaas iyo wuxuu yidhi anigu aragtiyaa ka hadlaaway. Wuxuu kaleeto yidhi Axmedoobe ku salaamtay ma aqoonsani markuu yidhi, waxay siiyeen hadda maalin loo heystay 4 milyan oo lacag ka badan oo doolar ayay Axmedoobe ku wareejiyey. Ma aqoonsanina waa leeyahay.
Lacagta ma isagaa lahayse, waa loogu soo dhiibay.
Yaa loogu soo dhiibay hadda?
Ma wax ka haysan kare.
Dowlad madax dowlad Soomaaliyeed ku sheegan maayaan.
Tiisuu ku weynaya hadduu tan ka joojiyo.
Oo ma aniga lai soo diray haddii qof la isaga diraayo madaxweyneba looma aqoonsanee, maxaa lagu siiyey?
May hadda adduunku waa u aqoonsan yahay, asagaan u aqoonsanayn. Adduunku u soo dhiibay waa u aqoonsan yahay.
Waxa lacagtan waxay loogu soo dhiibo loo soo marsiinayaa inay Soomaalida ayagu mas-uul ka yihiin.
Midda kale, ninku hadda Xamar kula shirayay.
Xamar wuxuu ku yimid u dhaha qole uu ka tirsan yahay oo mucaarad ahayd oo golo mustaqbal qaran la baxday buu sheegay. Laakiin sida saxda ahay waxa weeye Xasan, war Xasan sidiisaba dhinacuu doonaba ha ka hadlo, meeshuu doonaba ha ka sheegeen, war nin weyn looma qaadan karo. War haddii laguma qof mas-uula ama qof muslima hadalkiisna looma qaadan karo xaqiiqatan. Sababtay tahay waxaa ku dhex jirta calaamadihii dhammeed oo haddii Alla ku idmaayo munaafaqa iyo qaa'inka iyo beelowga iyo haddii Alla ku idmaayo namiimka xataa dadkiisa. Hadda Cabdiraxmaan Shukuur wuxuu ku diraya dadka nabadoonnada oo waana madaxweynaha Soomaaliya sheeganaya, dadkiina laba laba isaga horkeenaya.
Farmaajo buu ku diray ma?
Haa, marka maalin walba wuxuu leeyahay shalay lugaha lagu dugay ilmahaagi, waxba kama qaban kartid. Dadkii saas qaabkaas isugu dira.
Inaa ilaahay.
Meeshii laga heshiisiin rabay Soomaaliya heshiisa dunidan in la heshiisana asagaa sheegtay. War Soomaalida heshiiska ma waysan kamid ahayn Cabdiraxmaan Shukuur iyo Farmaajo? Ma waysan kamid ahayn haddii Alla ku
Ujeedku ma ahan Farmaajo iyo Cabdiraxmaane, qabiilo isku guwaa.
Qabaa'ilkaas laftirkiisu ma waysan kamid ahayn?
Hadda ka war.
Ninka marka qaabkaas sheeganaya.
Dadka la taliya ama la dhaqmo ama haddii la kuma maanta la dhacsan qaabka uu wax u wadana, aad aragtid sida ay u fakarayaan iyo macnahooda iyo qaabkooda, sidooda kor iyo hoose aad aragtaa. Waa horta ayaa Soomaali wuxuu leeyahay horumar baan gaarsiinayna oo halka xaggan ka wadno habalaaya ka dhacdo. Xasan Sheekh Maxamuud marka ummadda Soomaaliyeed waa aragtaa. Axmedoobe Kismaayo ka taliya, Jubbaland maamul la yiraahdo ka talishaa, muddo dheerna waa uu joogay meesha. Muddadaasna reer Jubbaland buu isku watay, maalinba heer buu soo marsiinayay. Niman qawaariid la yidhaahdo inay is hayaan maanta asagoo tuutihii qaranka situu haddii lakuma ciidanka soo qudbeynayo oo uu la hadlayo dowladda iyo ayaga iyo wax walba ka dhexeeya. Axmedow waa ninka keliya maamul goboleed oo ciidankii dowladda iyo kuwiisii oo macnaha khilaafka siyaasadda dowladdii asagoo ka dhexeeya inay ciidamadii qawaaridta la wada diriraan sababay oo aysan ciidankii iska hor imaanin, hal amarna ay qaataan oo kiisa ah. Ninka marka ciidankii qaranku amar qaadanaya oo haddii alla kudmaayo wax kasta cid kastee tahay ka amar qaadanaysa, maanta Soomaali Xasan Maxamed la hor jooga madaxweyne uma aqoonsan.
Waa la gartay.
Waa ninka uu 40 milyan oo dollar siinay. 40 milyan ma nin meel iska fadhiyaa la siinay? Ma niman madaxweyne ahayna sharciyad loo siiyo haysta sidiisaba lagu siiyo. Waxaasuu marka wuxuu rabaa inuu Soomaali kaga dhaadhacsho, haddana ma aqoonsanin. War aqoonsiga kaleeto u dhimani in lacagtiina aad siisa ciidanka qarankuna ka amar qaataan maxay tahay?
Balada ka war.
Wax kaleeto oo u dhimani, wax kaleeto la iska weydii karaa ma jirto. Aniga marka
Markii la yidhi ka waran, maxaad u tiri 15-ka May kadib dastuurkan macnaha aan bedelayo, xilligayga ma dhaqan gelaya, maxaad u tiri marka la yidhi ka waran?
Aragti Shaksiya waa yidhi.
Ma dhahina, wuxuu yidhi markaan dhahayay sidaasaan aaminsanayay, kadib aan isbedelay.
Maya, maqaamkaas marina wuxuu dhahay wax ka weyn aniga aragtidayda shaksiga ah waa ka hadli karaa sida aan rabay ina ahayd u dhahay, sida ilaa ahayd, laakiin baarlamaanka iga diiday. Dembiga meesha ka dhacay oo dhan ayuu wuxuu u saarayaa baarlamaanka.
Waa koobiye, waa Farmaajo.
Waa koobi. Marka iska cad sida muuqatana Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka la socdaa waxay Soomaali u furayaan jid halis ah oo ah baarlamaan kastee tahay dastuurka iyo sharciga dalka ka jira madaxweynoodkooda inay danahooda ku saleeyaan oo ay u bedeshaan danta ayagu ay leeyihiin. Sababta baarlamaanka baarlamaan ku xiga intuu rabuu ka dhigi karaa, 10 sano uu ka dhigi karaa, 20 uu ka dhigi karaa, 100 uu ka dhigi karaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dastuur ku darsaday madaxweynaha Soomaaliya madaxweyneedkiisu wuxuu yahay, macnaha madaxweynaha Soomaaliya da'diisu 45 sana ugu yar, mana dhammaato da'daas. Waqti laleeyahay ka joog marka cimriga 90 sano hadduu jiro, hadduu 100 jiro, hadduu ma lahan. Iimaan darrada meesha ka muuqata.
Isagoo marxaladda uu ku sugan yahay.
Marxaladda uu ku sugaya ku saleeyay. Bal waxaad u fiirsataa ummadda Soomaaliyeed inta 45 ka weyni waa imise lacagta dadka 45 sano gaarsiisan cimriga inay madaxweyne noqdaan. Dastuurka dadka waxaa ku siiriyo 45 sano gaarsiisan ma dhama 25% oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed.
Laakiin
75%-tii kaleeto waxaa la yidhi madaxweyne ma noqon karaan sida saxda oo meesha ka muuqata. Ma dadkaasa, ma dastuurkaasa wuxuu ku salaysan yahay marka aragtidii dadka Soomaaliyeed ugu badneed? Wallahi inuusan ku salaysnayn, waa huba. Wax la leeyahay dadkii Soomaaliyeed intii ugu badneed.
Aadan Madoobe xitaa ma yaqaan wuxuu ku salaysan yahay.
Madaxweyne ma noqon karaan dadkii Soomaaliyeed intii ugu badneed meel la leeyahay baarlamaanka Soomaaliya xitaa ansaxshay intooda badan 45 sano ma gaarin. Intooda badan haddii maanta dib loo raad raaco, u malay maayo 50% ka mid inay 45 sano gaartay. Si marka qaabka noocaasi qaab waxa weeye aad iyo aad u qaldan, qaab ku salaysan waa Xasan Sheekh Maxamuud sidiisaba oo aan cid kaleeto oo uu ku salaysan yahay, laakiin dastuurna maba ahan. Sababta Soomaali u aqoonsan laadahay oo Soomaali looga dhaadhicinaya waa wax baahida Xasan keliya ka turjumaya ee aan ka turjumaynin dan ummad Soomaaliyeed iyo wax bulsho Soomaaliyeed ka dhexeeya. Sida ka muuqatana qodobada ugu qaabka daran leh kuwaasaa kamid ah oo ah ninku hadduu asaasaqo xitaa dadka asaga xukumaya oo uu indhaha beelo, waxba u garan waayo, asagoo dhagoolaho indhoolaho aan waxba gelin waa wax xil gudo kara aan la arkin. Ila cimrigu qofka waxaa la lumaya haddii la kumiya tabartiisa sooma Enerjigiisa oo dhan yaa oo istaagga iskugu kaadinaya ayaa xukumaya yidhi Soomaaliya.
Salva Kiir. Salva Kiir oo
Waxaasaa marka haddii alla kumiya dadka Soomaaliyeed wey wax horta lala hor imaanaya, mana u qalmaan ummadda Soomaaliyeed, dadkuna ma dhegaysanayo. Xasanna munaafaqadiisa iyo haddii alla kumiya qaabka uu dhaqmayo Soomaali waa ka dheregtay, waana ay ka dheregsan tahay. Anu marka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxaa keliya usoo jeedin lahaa, Xasan dhegihiisu war maqli maayaan maanta kadib.
Waa sax.
Waxa keliya ay maqlayaan waa dhawaaqa xabadda.
Dhawaaqa xabaddan asagu wiilaluusa dhalin oo caloosha shaqaystayaal Macalin Mahdi miiran oo calooshu hadba labada dhinac u kala baxday ayuu haddii alla kuma usoo dirsanaya.
Iskaga dhigaya.
Haa, kuwaas marka in layska hor wareejiya maahanana Xasan layskama hor wareeji karo.
Waa la gar.
Khasaaro waxaa ummadda Soomaaliyeed ugu filan 4ta sano iyo bilaha aad noo raacay oo Xasan Sheekh Maxamuud noo hor fadhiyey oo cimrigeennii iyo waktigeennii intaba lagu lumiyey qiyaal iyo munaafaqad iyo been iyo maalinba hadal.
Iyo ilmo korsi shakhsi ah.
Hasha marka ciladu ka taagan tahay Axmed Madoobe maaha. Ninka isbedbedelayahayna Axmed Madoobe maaha. Ilaahay baana dilaya. Shalay Xasan iyo Axmed Madoobe waa wada socdeen. Hal qodob Axmed Madoobe iskama uusa bedelin.
Waa la gar.
Dadkii Soomaaliya Xasan wuxuu la hor fadhiyaa maanta, shalay lama jooga maanta. Wuxuuna barayaa oo dhalinyarada Soomaaliyeed ka dhaadhicinaya taariikhdu wax wax laga barta maba ahan.
Waa la gar.
Qofka taariikhdiisa laguma salay kara wax laga filan kara beritoole ayuuna noo sheegaya annaga. Wax kaleeto oo lagu salay kara lama arko. Qofka aad rabtid inaad haddii alla kuudmaayo maanta aad wax ku aaminatid ama aad haddii alla kuudmaayo talada dalka ama dadka ama inaba leekata wax laga dhegeysto, waa in taariikhdiisa dib loo raacaa.
Si fiican.
Waa in lasoo baaraa wuxuu ahaa jiray. Xasan wuxuu ahaa Axmed Madoobe ninkii taageerada ugu badan siinaya, ninkii wuxuu ahaa diyaarad aan dowladdu ogolayn haddii alla kuudmaayo wax ka shaqaynaya aan arkismaayo sidoo ugu raacay. Qaabkaas marka uu Xasan shalay waday, Ilaahay baa idinku dhashay Soomaaliye, ma Axmed baa iska bedelay oo meeshii ka tegey, mase Xasan baa munaafiq ahoo dhinac kaleeta hadda nagala soo hadlaya? Xasanaa dhinac kaleta nagala soo hadlaya. Xasanaa wuxuuna leeyahay shalana nin baan ahay, maantana nin baan ahay.
Laakiin munaafaqadiisa hana geline, kaliya inuu isbedbedelaya ha ku kooban.
Isbedbedelkaaga wuxuu leeyahay mataqaanaa qaabku qofku inuu beenaale yahay oo ballankii uu qaada ka baxo oo haddii la kuudmaayo wixii lagu aamino uu qaa'imo, intaasba waa wixii haddii la kuudmaayo munaafaqada.
Calaamadihii munaafaqa.
Haa, asalkoodaba.
Waa la gar.
Marka ninkan haddii alla ku idmaayo Xasan Sheekh Maxamuude, qaabka uu wax u wato iyo qorshaha uu leeyahay asaa caddeeyo. Wuxuu dhaha markaan baahanahay anugu iyo markaan dheregsanahay isku qof meeh. Hadalkii kusoo celsha ahayd haddii alla ku idmaayo waa isbedbedelaa, maantana qof baana, birna qof aan ayuu sii faahfaahay. Haddaan baahda wuxuu dhahay Ya, haddaan baahanahay, qofka gobta ah duruufuhu ma bedbedelaan sida saxda.
Waa mid aan la Ma bedela.
Qofka gobta ah oo haddii alla ku idmaayo dadnimada iyo haddii alla ku idmaayo dunta xariirtaa leh ma bedbedelaan duruufuhu. Markuu baahan yahay iyo markuu dheregsan yahay iyo waa qof isku si wax u baxsha, isku si u hadla, isku si qiimihiisu uusan marnaba nidaam guurayn.
Waa kelimada aan la yaab.
Haa, laakiin Xasan marka uu baahan yahayna waa midka haddii alla ku idmaayo wuxuu doono sheegaya.
Rajo qool furat.
Haa.
Subxaan Allah.
Qaabkaasaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed in lagu hogaamiyo. Waxaa la rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee baratay sida Xasan Sheekh Maxamed xilka ku helay. Annagu waa naqaanaa waddada Xasan Sheekh Maxamed uu soo maray kursiga. Waxaa la rabaa kor iyo hoos inta la isugu yimaado maanta loo ordayaa ilaahay waddada Xasan Sheekh Maxamed xilka ku helay in lagu raadshaa waa qalab. Waxaas waxaa yaqaana mataqaanaa nimanka kelig talisyada oo wadamada afgambiya oo afgambiga ku qabsada, xeeraray samaystaa. Waxay yidhaahdaan xeerarkooda waxaa ka mid a afgambi qofkii lagu qabtaa waa dil toogashaahidha. Asagu xilka muxuu ku helay mataqaan?
Afgambi.
Afgambi buu ku helay, soo maa? Haddana muxuu leeyahay afgembi qofkii lagu qabtay waa dil toogashaa. Wax kaleeto oo xilkaas looga wareeji karaayna ma jiro. Ilaan doorasho qaba maayo asagii afgembi tala ku qabsaday. Macnaheedu midda Xasan iyo taasi waa isku nuuc, sababtay tahay sidaan anigu xilka ku helay laguma raadin karo ayuu isagu nala hor joogaa.
Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi Axmed Madoobe ma aqoonsani.
Waa gartay.
Axmedna waa ka daba qaatay oo wuxuu yidhi anna ma aqoonsani.
Si fiican. Labadooda horta sida saxdaa marka loo kala qaado, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya oo dhan baan aqoonsanay.
Ko.
Soomaaliya oo dhan dadka ku nool ayaan haddii alla inteeda waxgaradka ahay madaxweyneedkiisa inuu dhammaaday oo madaxweyne hore yahay unbaa loo aqoonsan yahay. Axmed Madoobena waxaa loo aqoonsan yahay madaxweynaha Jubbaland inuu yahay.
Ee isku caana shubay.
Madaxweynaha Jubbaland ee la doortay inuu yahay ayaa loo aqoonsan yahay.
Waa la gar.
Xasan Sheekh Maxamuudna awalba ma aqoonsan jirin madaxweynaha Jubbaland. Aqoonsigiisuna sidiisaba Xasan aqoonsi sharciyadeed oo maanta maamul goboleed uu ka rabo, sida Axmed Madoobe sheegay, doorashada reer Jubbaland ay aqoonsi ka rabtaa, waana aqoonsan yihin. Wixii reer Jubbaland heshiis ku yihiin ana dowladda federaalka laga rabaa inaysan mucaaradin oo aysan dhibaato haddii la gudmaysan aysan dhex gashan, sababta tahay danta dhama maamulka loo dhisayba danta dowladda federaalka maaha ee waa danta reer Jubbaland.
Waa la gar.
Reer Jubbaland ana raalli isaga ah. Wax Xasan Sheekh Maxamuud ka quseeya Iyo wuxuu haddii lagu ku darsan karaa lama arko. Xamsana waa ninkii haddee saddex ikanaan mid la baxe doorashadii ahayd asagu waday oo ka shaqaynayo.
Waa la gartay.
Tan ma aqoonsani iyo waa aqoonsanayna midna cidna ka dhegeysa mayso.
Si fiican.
Mid lamida waa aqoonsanaa.
Isaganba.
Ninka la yidhaahdo Xasana asaguna sidoo kaleeto waa ninkii calaamasaarka hore Axmedoobe sida ogeed uga sacbinaya. Marka dhinacii la rabo Haa, dadka Soomaaliyeed marka hadda dhinacii la rabo looma rogi karo.
Haddana Aadan Madoobe u sacbinay.
Sidiisabana Xasan marka aad u fiirsatid, qof muslima oo haddee la kudma waayeelah oo intaasoo Soomaaliyihii aan hoggaan u ahay sheeganaya, laguma masli karo, umana eka.
Sideedii uma dhaqmo.
Sideedina uma dhaqmo.
Waa la gartay.
Hadalladiisa aad arkaysid oo sida aad aragtay isaga hor imaanaya, qaabka aad aragtay isku hirdinaya, haddii Alla ku idmaayo mar walba ay kaaga muuqata ninkaa beentiisa iyo munaafaqadiisa iyo qaabdarrada uu rabo Soomaali inuu lugta saa ugu walaaqo ayaa had iyo goor kaaga muuqda. Beenta waxaa kaga dhintay waraysiyaa laga qaada habeen dhaweyd Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo hadal qaaday si gooni Axmed Madoobe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif oo uusan magaciisa sheegin, laakiin uu haddii Alla ku idmaayo si Haa, ayuu uga hadlay.
Waa iska muuqatan waa isaga.
Sida saxda ahna Xasan Sheekh Maxamuud qof ka booga badan oo siyaasiya maanta siyaasadda Soomaaliya kuma jiro. Qof ka munaafaqad badan oo bilow aadmiyana anigu weligay Allahay ma maqlin. Xataa Cabdullaahi bin Salaalna xataa maqlay. Allah igu og inaanan si rasmi ah taariikhna ku maqlin, aragtina aanan ku dhegeysan qof Xasan Sheekh Maxamuud munaafaqad. Sida saxda qaabka uu wax u wada ninkaas iyo wuxuu yidhi anigu aragtiyaan ka hadlaaway. Wuxuu kaleeto yidhi Axmedoobe ma Axmedoobe ku salaamtay ma aqoonsani. Markuu yidhi waxay siiyeen hadda maalin loo heystay 4 milyan oo lacag ka badan oo doolar ayay Axmedoobe ku wareejiyey. Ma aqoonsanina waa leeyahay.
Lacagta ma asagaa lahayse waa loogu soo dhiibay?
Yaa loogu soo dhiibay hadda?
Ma wax ka haysan kare.
Dowlad madax dowlad Soomaaliyeed ku sheegan maayaan.
Tiisuu ku weynaya hadduu tan ka joojiyo.
Oo ma aniga lai soo diray haddii qof la isaga diraayo madaxweyneba looma aqoonsanee, maxaa lagu siiyey?
May hadda adduunku waa u aqoonsan yahay, asagaan u aqoonsanayn. Adduunka u soo dhiibay waa u aqoonsan yahay.
Waxa lacagtan waxay loogu soo dhiibo loo soo marsiinayaa inay Soomaalida ayagu mas-uul ka yihiin.
Midda kale, ninku hadda Xamar kula shirayay.
Xamar wuxuu ku yimid uu dhaha qole uu ka tirsan yahay oo mucaarad ahayd oo golo mustaqbal qaran la baxday buu sheegay. Laakiin sida saxda ahay waxa weeye Xasan, war Xasan sidiisaba dhinacuu doonaba ha ka hadlo, meeshuu doonaba ha ka sheegeen, war nin weyn looma qaadan karo. War haddii laguma qof mas-uula ama qof muslima hadalkiisna looma qaadan karo xaqiiqatan. Sababtoy tahay waxaa ku dhex jirta calaamadihii dhammeed oo haddii Alla ku idmaayo munaafaqa iyo qaa'inka iyo beelowga iyo haddii Alla ku idmaayo namiimka xataa dadkiisa. Hadda Cabdiraxmaan Shukuur wuxuu ku diraya dadka nabadoonnada oo waana madaxweyne Soomaaliya sheeganaya, dadkiina laba laba isaga horkeenaya.
Farmaajo buu ku diray ma?
Haa, marka maalin walba wuxuu leeyahay shalay lugaha lagu dugay ilmahaagi, waxba kama qaban kartid. Dadkii saas qaabkaas isugu dira.
Inaa ilaah.
Meeshii laga heshiisiin rabay Soomaalida heshiiska dunidan in la heshiisana asagaa sheegtay. War Soomaalida heshiiska ma waysan kamid ahayn Cabdiraxmaan Shukuur iyo Farmaajo? Ma waysan kamid ahayn haddii Alla ku
Ujeedku ma ahan Farmaajo iyo Cabdiraxmaane, qabiilo isku guwaa.
Qabaa'ilkaas laftirkiisu ma waysan kamid ahayn?
Hadda ka war.
Ninka marka qaabkaas sheeganaya, dadka la taliya ama la dhaqmo ama haddii la kuma maanta la dhacsan qaabka uu wax u wadana, aad aragtid sida ay u fakarayaan iyo macnahooda iyo qaabkooda sidooda kor iyo hoose aad aragtaa. Waa horta ayaa Soomaali wuxuu leeyahay horumar baan gaarsiinayna oo halka xaggan ka wadno habalaaya ka dhacdo. Xasan Sheekh Maxamuud marka ummadda Soomaaliyeed waa aragtaa. Axmedoobe Kismaayo ka taliya, Jubbaland maamul la yiraahdo ka talishaa. Muddo dheerna waa uu joogay meesha, muddadaasna reer Jubbaland buu isku watay, maalinba heer buu soo marsiinayey. Niman qawaariid la yidhaahdo inay is hayaan maanta asagoo tuutihii qaranka situu haddii laguma ciidanka soo qudbeynayo oo uu la hadlayo dowladda iyo ayaga iyo wax walba ka dhexeeya. Axmedow waa ninka keliya maamul goboleed oo ciidankii dowladda iyo kuwiisii oo macnaha khilaafka siisa dowladdii asagoo ka dhexeeya inay ciidamadii qawaaridta la wada diriraan sababay oo aysan ciidankii iska hor imaanin, hal amarna ay qaataan oo kiisa ah. Ninka marka ciidankii qaranku amar qaadanaya oo haddii Alla gudmaayo wax kasta cid kastee tahay ka amar qaadanaysa, maanta Soomaali Xasan Maxamed la hor jooga madaxweynuhu ma aqoonsan.
Waa la gartay.
Waa ninka uu 40 milyan oo dollar siinay. 40 milyan ma nin meel iska fadhiyaa la siinay? Ma nin madaxweyne ahayna sharciyad loo siiyo haysta sidiisaba lagu siiyo. Waxaasuu marka wuxuu rabaa inuu Soomaali kaga dhaadhacsho, haddana ma aqoonsanin. War aqoonsiga kaleeto u dhimani in lacagtiina aad siisa, ciidanka qarankuna ka amar qaataan, maxay tahay?
Balada ka war.
Wax kaleeto oo u dhimanay, wax kaleeto la iska weydii karaa ma jirto. Aniga marka
Markii la yidhi ka waran, maxaad u tiri 15-ka May kadib dastuurkan macnaha aan bedelayo, xilligayga ma dhaqan gelaya, maxaad u tiri markii la yidhi ka waran?
Aragti Shaksiya waa yidhi.
Ma dhahina, wuxuu yidhi markaan dhahayay sidaasaan aaminsanayay, kadib aan isbedelay.
Maya, maqaamkaas ma dhina. Wuxuu dhahay wax ka weyn aniga aragtidayda shaksiga ah waa ka hadli karaa sida aan rabayeyna ahayd u dhahay, sida ilaa ahayd, laakiin baarlamaanka iga diiday. Dembiga meesha ka dhacay oo dhan ayuu wuxuu u saarayaa baarlamaanka.
Waa koobi, waa Farmaajo.
Waa koobi. Marka iska cad sida muuqatana, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka la socdaa waxay Soomaali u furayaan jid halis ah oo ah baarlamaan kastee tahay dastuurka iyo sharciga dalka ka jira madaxweynoodkooda inay danahooda ku saleeyaan oo ay u bedeshaan danta ayagu ay leeyihiin. Sababta baarlamaanka baarlamaan ku xiga intuu rabuu ka dhigi karaa, 10 sano uu ka dhigi karaa, 20 uu ka dhigi karaa, 100 uu ka dhigi karaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dastuur ku darsaday madaxweynaha Soomaaliya madaxweyneedkiisu wuxuu yahay, macnaha madaxweynaha Soomaaliya da'diisu 45 sana ugu yar, mana dhammaata da'daas. Waqti laleeyahay ka joog marka cimriga 90 sano hadduu jiro, hadduu 100 jiro, hadduu ma lahan. Iimaan darrada meesha ka muuqata.
Isagoo marxaladda uu ku sugan yahay.
Marxaladda uu ku sugaya ku saleeyay. Bal waxaad u fiirsataa ummadda Soomaaliyeed inta 45 ka weyni waa imise lagta dadka 45 sano gaarsiisan cimriga inay madaxweyne noqdaan. Dastuurka dadka waxaa ku siiriyo 45 sano gaarsiisan ma dhama 25% oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed.
Laakiin
75%-tii kaleeto waxaa la yidhi madaxweyne ma noqon karaan sida saxda oo meesha ka muuqata. Ma dadkaasa, ma dastuurkaasa wuxuu ku salaysan yahay marka aragtidii dadka Soomaaliyeed ugu badneed? Wallahi inuusan ku salaysnayn, waa huba. Wax la leeyahay dadkii Soomaaliyeed intii ugu badneed.
Aadan Madoobe xitaa ma yaqaan wuxuu ku salaysan yahay.
Madaxweyne ma noqon karaan dadkii Soomaaliyeed intii ugu badneed meel la leeyahay baarlamaanka Soomaaliya xitaa ansaxshay intooda badan 45 sano ma gaarin. Intooda badan haddii maanta dib loo raad raaco, u malay maayo 50% ka mid inay 45 sano gaartay. Si marka qaabka noocaas iyo qaab waxa weeye aad iyo aad u qaldan, qaab ku salaysan waa Xasan Sheekh Maxamuud sidiisaba oo aan cid kaleeto oo uu ku salaysan yahay, laakiin dastuurna maba ahan. Sababta Soomaali u aqoonsan laadahay oo Soomaali looga dhaadhicilaya waa wax baahida Xasan keliya ka turjumaya ee aan ka turjumaynin dan ummad Soomaaliyeed iyo wax bulsho Soomaaliyeed ka dhexeeya. Sida ka muuqatana qodobada ugu qaabka daran leh kuwaasaa kamid ah oo ah ninku hadduu asaasiqo xitaa dadka asaga xukumaya oo uu indhaha beelo, waxba u garan waayo, asagoo dhagoolaho indhoolaho aan waxba gelin oo wax xil gudo kara aan la arkin. Ila cimrigu qofka waxaa la lumaya haddii la kuumiya tabartiisa sooma Enerjigiisa oo dhan yaa Oo istaagka iskugu kaadinaya ayaa xukumaya leeyahay Soomaaliya.
Salva Kiir. Salva Kiir.
Waxaasaa marka haddii alla kuumiya dadka Soomaaliyeed wey wax horta lala hor imaanaya, mana u qalmaan ummadda Soomaaliyeed, dadkuna ma dhegaysanayo. Xasanna munaafaqadiisa iyo haddii alla kuumiya qaabka uu dhaqmayo Soomaali waa ka dheregtay, waana ay ka dheregsan tahay. Anu marka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxaa keliya usoo jeedin lahaa, Xasan dhegihiisu war maqli maayaan maanta kadib.
Waa sax.
Waxa keliya ay maqlayaan waa dhawaaqa xabadda. Dhawaaqa xabadana asagu wiilaluusa dhalin oo caloosha shaqaystayaal Macalin Mahdi miiran oo calooshu hadba labada dhinac u kala baxday ayuu haddii alla kuma usoo dirsanaya.
Iskaga dhigaya.
Haa, kuwaas marka in layska hor wareejiya maahanana Xasan layskama hor wareeji karo.
Waa la gar.
Khasaaro waxaa ummadda Soomaaliyeed ugu filan 40 sano iyo bilaha aad noo raacay oo Xasan Sheekh Maxamuud noo hor fadhiyey oo cimrigeennii iyo waqtigeennii intaba lagu lumiyey qiyaal iyo munaafaqad iyo been iyo maalinba hadal.
Iyo ilmo korsi shakhsi ah.
Hasha marka ciladu ka taagan tahay Axmed Madoobe maaha. Ninka isbedbedelayahayna Axmed Madoobe maaha. Ilaahay baana dilaya. Shalay Xasan iyo Axmed Madoobe waa wada socdeen. Hal qodob Axmed Madoobe iskama uusa bedelin.
Waa la gar.
Dadkii Soomaaliya Xasan wuxuu la hor fadhiyaa maanta, shalay lama jooga maanta. Wuxuuna barayaa oo dhalinyarada Soomaaliyeed ka dhaadhicinaya taariikhdu wax laga barta maba ahan.
Qofka taariikhdiisa laguma salay kara wax laga filan kara beritoole ayuuna noo sheegaya annaga. Wax kaleeto oo lagu salay kara lama arko. Qofka aad rabtid inaad haddii alla kuudmaayo maanta aad wax ku aaminatid ama aad haddii alla kuudmaayo talada dalka ama dadka ama unaba leekata wax laga dhegeysto, waa in taariikhdiisa dib loo raacaa, waa in lasoo baaraa wuxuu ahaa jiray. Xasan wuxuu ahaa Axmed Madoobe ninkii taageerada ugu badan siinayo, ninkii wuxuu ahaa diyaarad aan dowladdu ogolayn haddii alla kuudmaayo wax ka shaqeynaya aan arkismaayo sidoo ugu raacay. Qaabkaas marka uu Xasan shalay waday, Ilaahay baa idinku dhashay Soomaaliya, ma Axmed baa iska bedelay oo meeshii ka tegey, mase Xasan baa munaafiq ahoo dhinac kaleeta hadda nagala soo hadlaya? Xasanaa dhinac kaleta nagala soo hadlaya. Xasanaa wuxuu na leeyahay shalana nin baan ahay, maantana nin baan ahay.
Laakiin munaafaqadiisa hana gelinaya kaliya inuu isbebedelaya ha ku kooban.
Isbedbedelkaaga wuxuu leeyahay mataqaanaa qaabku qofku inuu beenaale yahay oo ballankii uu qaado ka baxo oo haddii la kudmaayo wixii lagu aamino uu qaa'imo, intaasba waa wixii haddii la kudmaayo munaafaqada Haa, asalkoodaba.
Calaamadaha munaafaqa. Waa la gartay.
Marka ninkan haddii alla ku idmaayo Xasan Sheekh Maxamuude, qaabka uu wax u wato iyo qorshaha uu leeyahay asaa caddeeyo. Wuxuu dhaha markaan baahanahay anugu iyo markaan dheregsanahay isku qof meehe. Hadalkii kusoo celsha ahayd haddii alla kudmaayo waa isbedbedelaa, maantana qof baana, birna qof aan ayuu sii faahfaahay. Haddaan baahda wuxuu dhahay Ya haddaan baahanahay, qofka gobta ah duruufuhu ma bedbedelaan sida saxda.
Waa mid aan la Ma bedela.
Qofka gobta ah oo haddii alla kudmaayo dadnimada iyo haddii alla kudmaayo dunta xariirtaa leh ma bedbedelaan duruufuhu. Markuu baahan yahay iyo markuu dheregsan yahay iyo waa qof isku si wax u baxsha, isku si u hadla, isku si qiimihiisu uusan marnaba nidaam guurayn.
Waa kelimada aan la yaab.
Haa, laakiin Xasan marka uu baahan yahayna waa midka haddii alla kudmaayo wuxuu doono sheegaya.
Rajo qool furat.
Haa.
Subxaan Allah.
Qaabkaasaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed in lagu hogaamiyo. Waxaa la rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee baratay sida Xasan Sheekh Maxamed xilka ku helay. Annagu waa naqaanaa waddada Xasan Sheekh Maxamed uu soo maray kursiga. Waxaa la rabaa kor iyo hoos inta la isugu yimaado maanta loo ordaya ilaa waddada Xasan Sheekh Maxamed xilka ku helay in lagu raadshaa waa qalab. Waxaas waxaa yaqaana mataqaanaa nimanka kelig talisyada oo wadamada afgambiya oo afgambiga ku qabsada, xeeraray samaystaa. Waxay yidhaahdaan xeerarkooda waxaa ka mid a afgambi qofkii lagu qabtaa waa dil toogashaahidha. Asagu xilka muxuu ku helay mataqaan?
Afgambi.
Afgambi buu ku helay, soo maa? Haddana muxuu leeyahay afgembi qofkii lagu qabtay waa dil toogashaa. Wax kaleeto oo xilkaas looga wareeji karayna ma jiro. Ilaa doorasho qaba maayo asagii afgembi tala ku qabsaday. Macnaheedu midda Xasan iyo taasi waa isku nuuc, sababtay tahay sidaan anigu xilka ku helay laguma raadin karo ayuu isagu nala hor joogaa.
Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi Axmed Madoobe ma aqoonsani.
Waa gartay.
Axmedna waa ka daba qaatay oo wuxuu yidhi anna ma aqoonsani.
Si fiican. Labadooda horta sida saxdaa marka loo kala qaado, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya oo dhan baan aqoonsanay. Soomaaliya oo dhan dadka ku nool ayaan haddii alla inteeda waxgaradka ahay madaxweyneedkiisa inuu dhammaaday oo madaxweyne hore yahay unbaa loo aqoonsan yahay. Axmed Madoobena waxaa loo aqoonsan yahay madaxweynaha Jubbaland inuu yahay.
Ee isku caana shubay.
Madaxweynaha Jubbaland ee la doortay inuu yahay ayaa loo aqoonsan yahay.
Waa la gar.
Xasan Sheekh Maxamuudna awalba ma aqoonsan jirin madaxweynaha Jubbaland. Aqoonsigiisuna sidiisaba Xasan aqoonsi sharciyadeed oo maanta maamul goboleed uu ka raba, sida Axmed Madoobe sheegay, doorashada reer Jubbaland ay aqoonsi ka rabta, waana aqoonsan yihin. Wixii reer Jubbaland heshiis ku yihiin ana dowladda federaalka laga rabaa inaysan mucaaradin oo aysan dhibaato haddii la gudmaysan aysan dhex gashan, sababta tahay danta dhama maamulka loo dhisayba danta dowladda federaalka maaha ee waa danta reer Jubbaland.
Waa laga.
Reer Jubbaland ana raalli isaga ah. Wax Xasan Sheekh Maxamuud ka quseeya iyo wuxuu haddii lagu ku darsan karaa lama arko. Xamsana waa ninkii haddee saddex ikanaan mid la baxe doorashadii ahayd asagu waday oo ka shaqaynayo.
Waa laga.
Tan ma aqoonsani iyo waa aqoonsanayna midna cidna ka dhegeysa mayso.
Si fiican.
Mid lamida waa aqoonsanaa.
Isaganba.
Ninka la yidhaahdo Xasana asaguna sidoo kaleeto waa ninkii calamsaarka hore Axmedoobe sida ogeed uga sacbinaya. Marka dhinacii la rabo Haa, dadka Soomaaliyeed marka hadda dhinacii la rabo looma rogi karo.
Haddana Aadan Madoobe u sacbinay.
Sidiisabana Xasan marka aad u fiirsatid, qof muslim ah oo haddii la kulma waayeelah oo intaasoo Soomaaliyihii aan hoggaan u ahay sheeganaya laguma masli karo, umana eka.
Sideedii uma dhaqmo.
Sideedina uma dhaqmo.
Waa la gar.
Hadalladiisa aad arkaysid oo sida aad aragtay isaga hor imaanaya, qaabka aad aragtay isku hirdinaya, haddii Alla ku idmaayo mar walba ay kaaga muuqata ninkaa beentiisa iyo munaafaqadiisa Iyo qaabdarrada uu rabo Soomaali inuu lugta saa ugu walaaqo ayaa had iyo goor kaaga muuqda. Beenta waxaa kaga dhintay waraysiyaa laga qaadaa habeen dhaweyd. Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo hadal qaaday si gooni Axmed Madoobe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif oo uusan magaciisa sheegin, laakiin uu haddii Alla ku idmaayo si
Waa iska muuqatan waa isaga.
Ayuu uga hadlay. Sida saxda ahna, Xasan Sheekh Maxamuud qof ka booga badan oo siyaasiya maanta siyaasadda Soomaaliya kuma jiro. Qof ka munaafaqad badan oo bilow aadmiyana anigu weligay Allahay ma maqlin. Xataa Cabdullaahi bin Saloolna xataa maqlay. Allah igu og inaanan si rasmi ah taariikhna ku maqlin, aragtina aanan ku dhegeysan qof Xasan Sheekh Maxamuud munaafaqad. Sida saxda qaabka uu wax u wada ninkaas iyo wuxuu yidhi anigu aragtiyaa ka hadlaaway. Wuxuu kaleeto yidhi Axmedoobe ma Axmedoobe ku salaamtay ma aqoonsani. Markuu yidhi waxay siiyeen hadda maalin loo heystay 4 milyan oo lacag ka badan oo doolar ayay Axmedoobe ku wareejiyey. Ma aqoonsanina waa leeyahay.
Lacagta ma asagaa lahayse waa loogu soo dhiibay?
Yaa loogu soo dhiibay hadda?
Ma wax ka haysan kare.
Dowlad madax dowlad Soomaaliyeed ku sheegan maayaan.
Tiisuu ku weynaya hadduu tan ka joojiyo.
Oo ma aniga lai soo dira haddii qof la isaga diraayo madaxweyneba looma aqoonsanee, maxaa lagu siiyey?
May hadda adduunku waa u aqoonsan yahay, asagaan u aqoonsanayn. Adduunka u soo dhiibay waa u aqoonsan yahay.
Waxa lacagtan waxay loogu soo dhiibo loo soo marsiinayaa inay Soomaalida ayagu mas-uul ka yihiin.
Midda kale, ninku hadda Xamar kula shirayay.
Xamar wuxuu ku yimid u dhaha qole uu ka tirsan yahay oo mucaarad ahayd oo golo mustaqbal qaran la baxday buu sheegay. Laakiin sida saxda ahay waxa weeye Xasan, war Xasan sidiisaba dhinacuu doonaba ha ka hadlo, meeshuu doonaba ha ka sheegeen, war nin weyn looma qaadan karo. War haddii Alla kuma qof mas-uula ama qof muslima hadalkiisna looma qaadan karo xaqiiqatan. Sababto ay tahay waxaa ku dhex jirta calaamadihii dhammeed oo haddii Alla ku idmaayo munaafaqa iyo qaa'inka iyo beelowga iyo haddii Alla ku idmaayo namiimka xataa dadkiisa. Hadda Cabdiraxmaan Shukuur wuxuu ku diraya dadka nabadoonnada oo waana madaxweynaha Soomaaliya sheeganaya, dadkiina laba laba isaga horkeenaya.
Farmaajo buu ku diray ma?
Haa, marka maalin walba wuxuu leeyahay shalay lugaha lagu dugay ilmahaagii, waxba kama qaban kartid. Dadkii saas qaabkaas isugu dira. Meeshii laga heshiisiin rabay Soomaaliya heshiisa dunidan in la heshiisana asagaa sheegtay. War Soomaalida heshiiska ma waysan kamid ahayn Cabdiraxmaan Shukuur iyo Farmaajo? Ma waysan kamid ahayn haddii Alla ku
Ujeedku ma ahan Farmaajo iyo Cabdiraxmaane, qabiilo isku guwaa.
Qabaa'ilkaas laftirkiisu ma waysan kamid ahayn?
Hadda ka war.
Ninka marka qaabkaas sheeganaya, dadka la taliya ama la dhaqmo ama haddii la kuma maanta la dhacsan qaabka uu wax u wadana, aad aragtid sida ay u fakarayaan iyo macnahooda iyo qaabkooda sidooda kor iyo hoose aad aragtaa. Waa horta ayaa Soomaali wuxuu leeyahay horumar baan gaarsiinayna oo halka xaggan ka wadno balaayaa ka dhacdo. Xasan Sheekh Maxamuud marka ummadda Soomaaliyeed waa aragtaa. Axmedoobe Kismaayo ka taliya, Jubbaland maamul la yiraahdo ka talishaa. Muddo dheerna waa uu joogay meesha, muddadaasna reer Jubbaland buu isku watay, maalinba heer buu soo marsiinayay niman qawaariid la yiraahdo inay ishayaan. Maanta asagoo tuutihii qaranka situu haddii laguma ciidanka soo qudbeynayo oo uu la hadlayo dowladda iyo ayaga iyo wax walba ka dhexeeya. Axmedow waa ninka keliya maamul goboleed oo ciidankii dowladda iyo kuwiisii oo macnaha khilaafka siyaasadda dowladdii asagoo ka dhexeeya inay ciidamadii qawaaridta la wada diriraan sababay oo aysan ciidankii iska hor imaanin, hal amarna ay qaataan oo kiisa ah. Ninka marka ciidankii qaranku amar qaadanaya oo haddii Alla gudmaayo wax kasta cid kastee tahay ka amar qaadanaysa, maanta Soomaali Xasan Maxamed la hor jooga madaxweyne uma aqoonsan.
Waa la gartay.
Waa ninka waa 40 milyan oo dollar siinay. 40 milyan ma nin meel iska fadhiyaa la siinay? Ma nin madaxweyne ahayna sharciyad loo siiyo haysta sidiisaba lagu siiyo waxaasuu. Marka wuxuu rabaa inuu Soomaali kaga dhaadhacsho, haddana ma aqoonsanin. War aqoonsiga kaleeto u dhimani in lacagtiina aad siisa, ciidanka qarankuna ka amar qaataan, maxay tahay?
Balada ka war.
Wax kaleeto oo u dhimanay, wax kaleeto la iska weydii karaa ma jirto. Aniga marka
Markii la yidhi ka waran, maxaad u tiri 15-ka May kadib dastuurkan macnaha aan bedelayo, xilligayga ma dhaqan gelaya, maxaad u tiri marka la yidhi ka waran?
Aragti Shaksiya waa yidhi.
Ma dhahina, wuxuu yidhi markaan dhahayay sidaasaan aaminsanayay, kadib aan isbedelay.
Maya, maqaalkaas madhina. Wuxuu dhahay wax ka weyn aniga aragtidayda shaksiga ah waa ka hadli karaa sida aan rabayeyna ahayd u dhahay, sida ilaa ahayd, laakiin baarlamaanka iga diiday. Dembiga meesha ka dhacay oo dhan ayuu wuxuu u saarayaa baarlamaanka.
Waa koobiye, waa Farmaajo.
Waa koobi. Marka iska cad sida muuqatana Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka la socdaa waxay Soomaali u furayaan jid halis ah oo ah baarlamaan kastee tahay dastuurka iyo sharciga dalka ka jira madaxiloodkooda inay danahooda ku saleeyaan oo ay u bedeshaan danta ayagu ay leeyihiin.
Sababta baarlamaanka baarlamaan ku xiga intuu rabuu ka dhigi karaa, 10 sano uu ka dhigi karaa, 20 uu ka dhigi karaa, 100 uu ka dhigi karaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dastuur ku darsaday madaxweynaha Soomaaliya madaxweyneedkiisu wuxuu yahay, macnaha madaxweynaha Soomaaliya da'diisu 45 sana ugu yar, mana dhammaato da'daas. Waqti laleeyahay ka joog marka cimriga 90 sano hadduu jiro, hadduu 100 jiro, hadduu ma lahan. Iimaan darrada meesha ka muuqata.
Isagoo marxaladda uu ku sugan yahay.
Marxaladda ugu sugan ku sugaya ku saleeyay. Bal waxaad u fiirsataa ummadda Soomaaliyeed inta 45 ka weyni waa imise la'agta dadka 45 sano gaarsiisan cimriga inay madaxweyne noqdaan. Dastuurka dadka waxaa ku siiriyo 45 sano gaarsiisan ma dhama 25% oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed.
Laakiin
75%-tii kaleeto waxaa la yidhi madaxweyne ma noqon karaan sida saxda oo meesha ka muuqata. Ma dadkaasa, ma dastuurkaasa wuxuu ku salaysan yahay marka aragtidii dadka Soomaaliyeed ugu badneed? Wallahi inuusan ku salaysnayn, waa huba. Wax la leeyahay dadkii Soomaaliyeed intii ugu badneed.
Aadan Madoobe xitaa ma yaqaan wuxuu ku salaysan yahay.
Madaxweyne ma noqon karaan dadkii Soomaaliyeed intii ugu badneed meel la leeyahay baarlamaanka Soomaaliya xitaa ansaxshay intooda badan 45 sano ma gaaro. Intooda badan haddii maanta dib noo raad raaco, u malay maayo 50% ka mid inay 45 sano gaartay. Si marka qaabka noocaas iyo qaab waxa weeye aad iyo aad u qaldan, qaab ku salaysan waa Xasan Sheekh Maxamuud sidiisaba oo aan cid kaleeto oo uu ku salaysan yahay, laakiin dastuurna maba ahan. Sababta Soomaali u aqoonsan laadahay oo Soomaali looga dhaadhicinaya waa wax baahida Xasan keliya ka turjumaya ee aan ka turjumaynin dan ummad Soomaaliyeed iyo wax bulsho Soomaaliyeed ka dhexeeya. Sida ka muuqatana qodobada ugu qaabka daran leh kuwaasaa kamid ah, oo ah ninku hadduu asaasiqo xitaa dadka asaga xukumaya oo uu indhaha beelo, waxba u garan waayo, isagoo dhagoolaho indhoolaho aan waxba gelin, waa wax xil gudo karaan, laakiin ilaa cimrigu qofka waxaa la lumaya haddii la kumiya tabartiisa sooma Enerjigiisa oo dhan yaa oo istaag la iskugu kaadinaya ayaa xukumaya leeyahay Soomaaliya.
Salva Kiir. Salva Kiir oo
Waxaasaa marka haddii alla kuma dadka Soomaaliyeed wey wax horta lala hor imaanaya, mana u qalmaan ummadda Soomaaliyeed, dadkuna ma dhegaysanayo. Xasanna munaafaqadiisa iyo haddii alla kuma qaabka uu dhaqmayo Soomaali waa ka dheregtay, waana ay ka dheregsan tahay. Anu marka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxaa keliya usoo jeedin lahaa, Xasan dhegihiisu war maqli maayaan maanta kadib.
Waa sax.
Waxa keliya ay maqlayaan waa dhawaaqa xabadda. Dhawaaqa xabadana asagu wiilaluusa dhalin, caloosha shaqaystayaal Macalin Mahdi miiran oo calooshu hadba labada dhinac u kala baxday ayuu haddii alla kuma usoo dirsanaya.
Iskaga dhigaya.
Haa, kuwaas marka in layska hor wareejiya maahanana Xasan layskama hor wareeji karo.
Waa la gar.
Khasaaro waxaa ummadda Soomaaliyeed ugu filan 40 sano iyo bilaha aad noo raacay oo Xasan Sheekh Maxamuud noo hor fadhiyey oo cimrigeennii iyo waqtigeennii intaba lagu lumiyo qiyaal iyo munaafaqad iyo been iyo maalinba hadal.
Iyo ilmo korsi shakhsi ah.
Hasha marka ciladu ka taagan tahay Axmed Madoobe maaha. Ninka isbedbedelayahayna Axmed Madoobe maaha. Ilaahay baana dilaya. Shalay Xasan iyo Axmed Madoobe waa wada socdeen. Hal qodob Axmed Madoobe iskama uusa bedelin.
Waa la gar.
Dadkii Soomaaliya Xasan wuxuu la hor fadhiyaa maanta, shalay lama jooga maanta. Wuxuuna barayaa oo dhalinyarada Soomaaliyeed ka dhaadhicinaya taariikhdu wax laga barta maba ahan.
Waa la gar.
Qofka taariikhdiisa laguma salay kara wax laga filan kara beritoole ayuuna noo sheegaya annaga. Wax kaleeto oo lagu salay kara lama arko. Qofka aad rabtid inaad haddii alla kuudmaayo maanta aad wax ku aaminatid ama aad haddii alla kuudmaayo talada dalka ama dadka ama inaba leekata wax laga dhegeysto, waa in taariikhdiisa dib loo raacaa.
Si fiican.
Waa in lasoo baaraa wuxuu ahaa jiray. Xasan wuxuu ahaa Axmed Madoobe ninkii taageerada ugu badan siinaya, ninkii wuxuu ahaa diyaarad aan dowladdu ogolayn haddii alla kuudmaayo wax ka shaqaynaya aan arkismaayo sidoo ugu raacay. Qaabkaas marka uu Xasan shalay waday, Ilaahay baa idinku dhashay Soomaaliya, ma Axmed baa iska bedelay oo meeshii ka tegey, mase Xasan baa munaafiq ahoo dhinac kaleeta hadda nagala soo hadlaya? Xasanaa dhinac kaleta nagala soo hadlaya. Xasanaa wuxuu na leeyahay shalayna nin baan ahay, maantana nin baan ahay.
Laakiin munaafaqadiisa hana geline, kaliya inuu isbedbedelaya ha ku kooban.
Isbedbedelkaaga wuxuu leeyahay mataqaanaa qaabku qofku inuu beenaale yahay oo ballankii uu qaada ka baxo oo haddii la kuudmaayo wixii lagu aamino uu qaa'imo, intaasba waa wixii haddii la kuudmaayo munaafaqada.
Calaamadaha munaafaqa.
Haa, asalkoodaba.
Waa la gar.
Marka ninkan haddii alla ku idmaayo Xasan Sheekh Maxamuude, qaabka uu wax u wato iyo qorshaha uu leeyahay asaa caddeeyo. Wuxuu dhaha markaan baahanahay anugu iyo markaan dherigsanahay isku qof meey. Hadalkii kusoo celsha ahayd haddii alla kudmaayo waa isbedbedelaa, maantana qof baana, birna qofaan ayuu sii faahfaahay. Haddaan baahda wuxuu dhahay Ya, haddaan baahanahay, qofka gobta ah duruufuhu ma bedbedelaa sida saxda.
Waa mid aan la Ma bedela.
Qofka gobta ah oo haddii alla kudmaayo dadnimada iyo haddii alla kudmaayo dunta xariirtaa leh ma bedbedelaan duruufuhu.
Markuu baahan yahay iyo markuu dheregsan yahay iyo waa qof isku si wax u baxsha, isku si u hadla, isku si qiimihiisu uusan marnaba nidaam guurayn.
Waa kelimada aan la yaab.
Haa, laakiin Xasan marka uu baahan yahayna waa midka haddii Alla ku wuxuu doono sheegaya.
Rajo qool furat.
Haa.
Subxaan Allah.
Qaabkaasaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed in lagu hogaamiyo. Waxaa la rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee baratay sida Xasan Sheekh Maxamed xilka ku helay. Annagu waa naqaanaa waddada Xasan Sheekh Maxamed uu soo maray kursiga. Waxaa la rabaa kor iyo hoos inta la isugu yimaado maanta loo ordaya ilaa waddada Xasan Sheekh Maxamed xilka ku helay in lagu raadshaa waa qalab. Waxaas waxaa yaqaana mataqaana nimanka kelig talisyada oo wadamada afgambiya oo afgambiga ku qabsada, xeeraray samaystaa. Waxay yidhaahdaan xeerarkooda waxaa ka mid a afgambi qofkii lagu qabtaa waa dil toogashaahidha. Asagu xilka muxuu ku helay mataqaan?
Afgambi.
Afgambi buu ku helay, soo maa? Haddana muxuu leeyahay? Afgembi qofkii lagu qabtay waa dil toogashaa. Wax kaleeto oo xilkaas looga wareeji karaayna ma jiro. Ilaan doorasho qaba maayo asagii afgembi tala ku qabsaday. Macnaheedu midda Xasan iyo taasi waa isku nuuc, sababtay tahay sidaan anigu xilka ku helay laguma raadin karo ayuu isagu nala hor joogaa.
Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi Axmed Madoobe ma aqoonsani.
Waa gartay.
Axmedna waa ka daba qaatay oo wuxuu yidhi anna ma aqoonsani.
Si fiican. Labadooda horta sida saxdaa marka loo kala qaado, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya oo dhan baan aqoonsanay.
Ko.
Soomaaliya oo dhan dadka ku nool ayaan haddii alla inteeda waxgaradka ahay madaxweyneedkiisa inuu dhammaaday oo madaxweyne hore yahay unbaa loo aqoonsan yahay. Axmed Madoobena waxaa loo aqoonsan yahay madaxweynaha Jubbaland inuu yahay.
Ee isku caana shubay.
Madaxweynaha Jubbaland ee la doortay inuu yahay ayaa loo aqoonsan yahay.
Waa la gar.
Xasan Sheekh Maxamuudna awalba ma aqoonsan jirin madaxweynaha Jubbaland. Aqoonsigiisuna sidiisaba Xasan aqoonsi sharciyadeed oo maanta maamul goboleed uu ka rabo, sida Axmed Madoobe sheegay, doorashada reer Jubbaland ay aqoonsi ka rabtaa, waana aqoonsan yihin. Wixii reer Jubbaland heshiis ku yihiin ana dowladda federaalka laga rabaa inaysan mucaaradin oo aysan dhibaato haddii la kudmaadsan aysan dhex gashan, sababta tahay danta dhama maamulka loo dhisayba danta dowladda federaalka maaha ee waa danta reer Jubbaland.
Waa la gar.
Reer Jubbaland ana raalli isaga ah. Wax Xasan Sheekh Maxamuud ka quseeya iyo wuxuu haddii lagu ku darsan karaa lama arko. Xamsana waa ninkii haddee saddex ikanaan mid la baxe doorashadii ahayd asagu waday oo ka shaqaynayo.
Waa la gar.
Tan ma aqoonsani iyo waa aqoonsanayna midna cidna ka dhegeysa mayso.
Si fiican.
Mid lamida waa aqoonsanaa.
Isaganba.
Ninka la yidhaahdo Xasana asaguna sidoo kaleeto waa ninkii calaamasaarka hore Axmedoobe sida ogeed uga sacbinaya. Marka dhinacii la rabo Haa, dadka Soomaaliyeed marka hadda dhinacii la rabo looma rogi karo.
Haddana Aadan Madoobe u sacbinay.
Sidiisabana Xasan marka aad u fiirsatid, qof muslima oo haddee la kudma waayeelah oo intaasoo Soomaaliyihii aan hoggaan u ahay sheeganaya laguma masli karo, umana eka.
Sideedii uma dhaqmo.
Sideedina uma dhaqmo.
Waa la gar.
Hadalladiisa aad arkaysid oo sida aad aragtay isaga hor imaanaya, qaabka aad aragtay isku hirdinaya, haddii Alla ku idmaayo mar walba ay kaaga muuqata ninkaa beentiisa iyo munaafaqadiisa iyo qaabdarrada uu rabo Soomaalida inuu lugta saa ugu walaaqo ayaa had iyo goor kaaga muuqda. Beenta waxaa kaga dhintay waraysiyaa laga qaada habeen dhaweyd Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo hadal qaaday si gooni Axmed Madoobe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif oo uusan magaciisa sheegin, laakiin uu haddii Alla ku idmaayo si Haa, ayuu uga hadlay.
Waa iska muuqatan oo isaga.
Sida saxda ahna Xasan Sheekh Maxamuud qof ka booga badan oo siyaasiya maanta siyaasadda Soomaaliya kuma jiro. Qof ka munaafaqad badan oo bilow aadmiyana anigu weligay Allahay ma maqlin, xataa Cabdullaahi bin Salaalna xataa maqlay. Allah igu og inaanan si rasmi ah taariikhna ku maqlin, aragtina aanan ku dhegeysan qof Xasan Sheekh Maxamuud munaafaqad. Sida saxda qaabka uu wax u wada ninkaas iyo wuxuu yidhi anigu aragtiyaan ka hadlaaway. Wuxuu kaleeto yidhi Axmedoobe ku salaamtay ma aqoonsani. Markuu yidhi waxay siiyeen hadda maalin loo heystay 4 milyan oo lacag ka badan oo doolar ayay Axmedoobe ku wareejiyey, ma aqoonsanina waa leeyahay.
Lacagta ma isagaa lahayse waa loogu soo dhiibay?
Yaa loogu soo dhiibay hadda?
Ma wax ka haysan kare.
Dowlad madax dowlad Soomaaliyeed ku sheegan maayaan.
Tiisuu ku weynaya hadduu tan ka joojiyo.
Oo ma aniga lai soo diray haddii qof la isaga diraayo madaxweyneba looma aqoonsanee, maxaa lagu siiyey?
May hadda adduunku waa u aqoonsan yahay, asagaan u aqoonsanayn. Adduunka u soo dhiibay waa u aqoonsan yahay.
Waxa lacagtan waxay loogu soo dhiibo loo soo marsiinayaa inay Soomaalida ayagu mas-uul ka yihiin.
Midda kale, ninku hadda Xamar kula shirayay.
Xamar wuxuu ku yimid uu dhaha qole uu ka tirsan yahay oo mucaarad ahayd oo golo mustaqbal qaran la baxday buu sheegay. Laakiin sida saxda ahay waxa weeye Xasan, war Xasan sidiisaba dhinacuu doonaba ha ka hadlo, meeshuu doonaba ha ka sheegeen.
War nin weyn looma qaadan karo. War haddii laguma qof mas-uula ama qof muslima hadalkiisna looma qaadan karo. Xaqiiqata sababtoy tahay, waxaa ku dhex jirta calaamadihii dhammeed oo haddii Alla ku idmaayo munaafaqa iyo qaa'inka iyo beelowga iyo haddii Alla ku idmaayo namiimka xataa dadkiisa. Hadda Cabdiraxmaan Shukur wuxuu ku dilaya dadka nabadoonnada oo waana madaxweyne Soomaaliya sheeganaya, dadkiina laba laba isaga horkeenaya.
Farmaajo buu ku diray ma?
Haa, marka maalin walba wuxuu leeyahay shalay lugaha lagu dugay ilmahaagi, waxba kama qaban kartid. Dadkii saas qaabkaas isugu dira. Meeshii laga heshiisiin rabay Soomaaliya heshiisa dunidan in la heshiisana asagaa sheegtay. War Soomaalida heshiiska ma waysan kamid ahayn Cabdiraxmaan Shukuur iyo Farmaajo? Ma waysan kamid ahayn haddii Alla ku
Ujeedku ma ahan Farmaajo iyo Cabdiraxmaane, qabiilo isku guwaa.
Qabaa'ilkaas laftirkiisu ma waysan kamid ahay?
Hadda ka war.
Ninka marka qaabkaas sheeganaya, dadka la taliya ama la dhaqmo ama haddii la kuma maanta la dhacsan qaabka uu wax u wadana, aad aragtid sida ay u fakarayaan iyo macnahooda iyo qaabkooda sidooda kor iyo hoose aad aragtaa. Waa horta ayaa Soomaali wuxuu leeyahay horumar baan gaarsiinayna oo halka xaggan ka wadno habalaaya ka dhacdo. Xasan Sheekh Maxamuud marka ummadda Soomaaliyeed waa aragtaa. Axmedoobe Kismaayo ka taliya, Jubbaland maamul la yiraahdo ka talishaa, muddo dheerna waa uu joogay meesha. Muddadaasna reer Jubbaland buu isku watay, maalinba heer buu soo marsiinayay niman qawaariid la yidhaahdo inay ishayaan. Maanta asagoo tuutihii qaranka situu haddii laguma ciidanka soo qudbeynayo oo uu la hadlayo dowladda iyo ayaga iyo wax walba ka dhexeeya. Axmedow waa ninka keliya maamul goboleed oo ciidankii dowladda iyo kuwiisii oo macnaha khilaafka siisa dowladdii asagoo ka dhexeeya inay ciidamadii qawaaridta la wada diriraan sababay oo aysan ciidankii iska hor imaanin, hal amarna ay qaataan oo kiisa ah. Ninka marka ciidankii qaranku amar qaadanaya oo haddii Alla gudmaayo wax kasta cid kastee tahay ka amar qaadanaysa, maanta Soomaali Xasan Maxamed la hor jooga madaxweyne uma aqoonsan.
Waa la gartay.
Waa ninka uu 40 milyan oo dollar siinay. 40 milyan ma nin meel iska fadhiyaa la siinay? Ma niman madaxweyne ahayna sharciyad loo siiyo haysta sidiisaba lagu siiyo waxaasuu. Marka wuxuu rabaa inuu Soomaali kaga dhaadhacsho, haddana ma aqoonsanin. War aqoonsiga kaleeto u dhimani in lacagtiina aad siisa, ciidanka qarankuna ka amar qaataan, maxay tahay?
Balada ka war.
Wax kaleeto oo u dhimani, wax kaleeto la iska weydii karaa ma jirto. Aniga marka
Markii la yidhi ka waran, maxaad u tiri 15-ka May kadib dastuurkan macnaha aan bedelayo, xilligayga ma dhaqan gelaya, maxaad u tiri markii la yidhi ka waran?
Aragti Shaksiya waa yidhi.
Ma dhahina, wuxuu yidhi markaan dhahayay sidaasaan aaminsanayay, kadib aan isbedelay.
Maya, maqaamkaas marina wuxuu dhahay wax ka weyn aniga aragtidayda shaksiga ah waa ka hadli karaa sida aan rabay ina ahayd u dhahay, sida ilaa ahayd, laakiin baarlamaanka iga diiday. Dembiga meesha ka dhacay oo dhan ayuu wuxuu u saarayaa baarlamaanka.
Waa koobi, waa Farmaajo.
Waa koobi. Marka iska cad sida muuqatana, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka la socdaa waxay Soomaali u furayaan jid halis ah oo ah baarlamaan kastee tahay dastuurka iyo sharciga dalka ka jira madaxweynoodkooda inay danahooda ku saleeyaan oo ay u bedeshaan danta ayagu ay leeyihiin. Sababta baarlamaanka baarlamaan ku xiga intuu rabuu ka dhigi karaa, 10 sano uu ka dhigi karaa, 20 uu ka dhigi karaa, 100 uu ka dhigi karaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dastuur ku darsaday madaxweynaha Soomaaliya madaxweyneedkiisu wuxuu yahay, macnaha madaxweynaha Soomaaliya da'diisu 45 sana ugu yar, mana dhammaata da'daas. Waqti laleeyahay ka joog marka cimriga 90 sano hadduu jiro, hadduu 100 jiro, hadduu ma laha. Iimaan darrada meesha ka muuqata.
Isagoo marxaladda uu ku sugan yahay.
Marxaladda uu ku sugaya ku saleeyay. Bal waxaad u fiirsataa ummadda Soomaaliyeed inta 45 ka weyni waa imise lacagta dadka 45 sano gaarsiisan cimriga inay madaxweyne noqdaan. Dastuurka dadka waxaa ku siiriyo 45 sano gaarsiisan ma dhama 25% oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed.
Laakiin
75%-tii kaleeto waxaa la yidhi madaxweyne ma noqon karaan sida saxda oo meesha ka muuqata. Ma dadkaasa, ma dastuurkaasa wuxuu ku salaysan yahay marka aragtidii dadka Soomaaliyeed ugu badneed? Wallahi inuusan ku salaysnayn, waa huba. Waxa la leeyahay dadkii Soomaaliyeed intii ugu badneed.
Aadan Madoobe xitaa ma yaqaan wuxuu ku salaysan yahay.
Madaxweyne ma noqon karaan dadka Soomaaliyeed intii ugu badneed meel la leeyahay baarlamaanka Soomaaliya xitaa ansaxshay intooda badan 45 sano ma gaarin. Intooda badan haddii maanta dib loo raad raaco, u malay maayo 50% ka mid inay 45 sano gaartay. Si marka qaabka noocaasi qaab waxa weeye aad iyo aad u qaldan, qaab ku salaysan waa Xasan Sheekh Maxamuud sidiisaba oo aan cid kaleeto oo uu ku salaysan yahay, laakiin dastuurna maba ahan. Sababta Soomaali u aqoonsan laadahay oo Soomaali looga dhaadhicilaya waa wax baahida Xasan keliya ka turjumaya ee aan ka turjumaynin dan ummad Soomaaliyeed iyo wax bulsho Soomaaliyeed ka dhexeeya. Sida ka muuqatana qodobada ugu qaabka daran leh Kuwaasaa kamid a oo ah ninku hadduu asaasaqo xitaa dadka asaga xukumaya oo uu indhaha beelo, waxba u garan waayo, asagoo dhagoolaho indhoolaho aan waxba gelin oo wax xil gudo kara aan la arkin. Ilaa cimrigu qofka waxaa la lumaya haddii la kuumiya tabartiisa sooma Enerjigiisa oo dhan yaa oo istaag la iskugu kaadinaya ayaa xukumaya leeyahay Soomaaliya.
Salva Kiir. Salva Kiir
Waxaasaa marka haddii alla kuumiya dadka Soomaaliyeed wey waxa horta lala hor imaanaya, mana u qalmaan ummadda Soomaaliyeed, dadkuna ma dhegaysanayo. Xasanna munaafaqadiisa iyo haddii alla kuumiya qaabka uu dhaqmayo Soomaali waa ka dheregtay, waana ay ka dheregsan tahay. Anu marka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxaa keliya usoo jeedin lahaa, Xasan dhegihiisu war maqli maayaan maanta kadib.
Waa sax.
Waxa keliya ay maqlayaan waa dhawaaqa xabadda. Dhawaaqa xabadana asagu wiilaluusa dhalin oo caloosha shaqaystayaal Macalin Mahdi miiran oo calooshu hadba labada dhinac u kala baxday ayuu haddii alla kuma usoo dirsanaya.
Iskaga dhigaya.
Haa, kuwaas marka in layska hor wareejiya maahanana Xasan layskama hor wareeji karo.
Waa la gar.
Khasaaro waxaa ummadda Soomaaliyeed ugu filan 4ta sano iyo bilaha aad noo raacay oo Xasan Sheekh Maxamuud noo hor fadhiyey oo cimrigeennii iyo waqtigeennii intaba lagu lumiyey qiyaal iyo munaafaqad iyo been iyo maalinba hadal.
Iyo ilmo korsi shakhsi ah.
Hasha marka ciladu ka taagan tahay Axmed Madoobe maaha. Ninka isbedbedelayahayna Axmed Madoobe maaha. Ilaahay baana dilaya. Shalay Xasan iyo Axmed Madoobe waa wada socdeen. Hal qodob Axmed Madoobe iskama uusa bedelin.
Waa la gar.
Dadkii Soomaaliya Xasan wuxuu la hor fadhiyaa maanta, shalay lama jooga maanta. Wuxuuna barayaa oo dhalinyarada Soomaaliyeed ka dhaadhicinaya taariikhdu wax laga barta maba ahan.
Waa la gar.
Qofka taariikhdiisa laguma salay kara wax laga filan kara beritoole ayuuna noo sheegaya annaga. Wax kaleeto oo lagu salay kara lama arko. Qofka aad rabtid inaad haddii alla kuudmaayo maanta aad wax ku aaminatid ama aad haddii alla kuudmaayo talada dalka ama dadka ama unaba leekata wax laga dhegeysto, waa in taariikhdiisa dib loo raacaa.
Si fiican.
Waa in lasoo baaraa wuxuu ahaa jiray. Xasan wuxuu ahaa Axmed Madoobe ninkii taageerada ugu badan siinaya, ninkii wuxuu ahaa diyaarad aan dowladdu ogolayn haddii alla kuudmaayo wax ka shaqaynaya aan arkismaayo sidoo ugu raacay. Qaabkaas marka uu Xasan shalay waday, Ilaahay baa idinku dhashay Soomaaliye, ma Axmed baa iska bedelay oo meeshii ka tegey, mase Xasan baa munaafiq ahoo dhinac kaleeta hadda nagala soo hadlaya? Xasanaa dhinac kaleta nagala soo hadlaya. Xasanaa wuxuu na leeyahay shalana nin baan ahay, maantana nin baan ahay.
Laakiin munaafaqadiisa hana geline, kaliya inuu isbedbedelaya ha ku kooban.
Isbedbedelkaaga wuxuu leeyahay mataqaanaa qaabku qofku inuu beenaale yahay oo ballankii uu qaada ka baxo oo haddii la kuudmaayo wixii lagu aamino uu qaa'imo, intaasba waa wixii haddii la kuudmaayo munaafaqada.
Calaamadihii munaafiqa.
Haa, asalkoodaba.
Waa la gar.
Marka ninkan haddii alla ku idmaayo Xasan Sheekh Maxamuude, qaabka uu wax u wato iyo qorshaha uu leeyahay asaa caddeeyo. Wuxuu dhaha markaan baahanahay anugu iyo markaan dheregsanahay isku qof meey. Hadalkii kusoo celsha ahayd haddii alla kudmaayo waa isbedbedelaa, maantana qof baana, birna qof aan ayuu sii faahfaahay. Haddaan baahda wuxuu dhahay Ya, haddaan baahanahay, qofka gobta ah duruufuhu ma bedbedelaan sida saxda.
Waa mid aan la Ma bedela.
Qofka gobta ah oo haddii alla kuudmaayo dadnimada iyo haddii alla kuudmaayo dunta xariirtaa leh ma bedbedelaan duruufuhu. Markuu baahan yahay iyo markuu dheregsan yahay iyo waa qof isku si wax u baxsha, isku si u hadla, isku si qiimihiisu uusan marnaba nidaam guurayn.
Waa kelimada aan la yaab.
Haa, laakiin Xasan marka uu baahan yahayna waa midka haddii alla kuudmaayo wuxuu doono sheegaya.
Rajo qool furat.
Haa.
Subxaan Allah.
Qaabkaasaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed in lagu hogaamiyo. Waxaa la rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee baratay sida Xasan Sheekh Maxamed xilka ku helay. Annagu waa naqaanaa wadadii Xasan Sheekh Maxamed uu soo maray kursiga. Waxaa la rabaa kor iyo hoos inta la isugu yimaado maanta loo ordayaa ilaahay wadadii Xasan Sheekh Maxamed xilka ku helay in lagu raadshaa waa qalab. Waxaas waxaa yaqaana mataqaanaa nimanka kelig talisyada oo wadamada afgambiya oo afgambiga ku qabsada xeeraray samaysa.
Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi Axmed Madoobe ma aqoonsani.
Waa gartay.
Axmedna waa ka daba qaatay, wuxuu yidhi anna ma aqoonsani.
Si fiican. Labadooda horta sida saxdaa marka loo kala qaado, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya oo dhan baan aqoonsanay.
Ko.
Soomaaliya oo dhan dadka ku nool ayaan haddii alla inteeda waxgaradka ahay mutaxileedka.